Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 7da bisha Maaj sanadka 2026 oo ku beegan 18ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Maalintii sideedaad dagaalka Bariga Dhexe, Iiraan ayaa dhan kasta u sayrinaysa gantaallo. Israa'iil mawjadii 25aad ee sawaariikha ayaa goordhaweyto lagu qaaday. Ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale weerar la yaab leh waxay ku qaaday magaalada Talaabiib, kaas oo sababay khasaare ballaaran. Haddaba sidee wax u dhaceen? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Sacuudiga, Jordan, Baxrayn iyo Ciraaq ayaa ka mid ah dalalka kale ee saaka Iiraan ay garaacayso. Dhinaca kale, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa dhankooda wada duqeymaha ka dhanka ah Iiraan. Xisbullah oo weerar gaadmaha ku qaaday ciidamada baarashuudka ku booda ee Israa'iil oo ku soo degay gobol ka tirsan dalka Lubnaan, halkaasi oo ka dhacay iska horimaad gacmaha laysula tegay. Maraykanka oo ka walwalsan taageero qarsoodiya oo Ruushka iyo Shiinuhu siinayaan Iiraan. Trump uu ka fakarayaa in ciidamo dhulka Maraykanku u diro Iiraan, tillaabadaasi oo si weyn looga digayo. Trump ayaa sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa inuu amray in markabkii saddexaad ee diyaaradaha xambaara loo diro gobolka Bariga Dhexe, xilli Maraykanka iyo Israa'iil dagaalka uu ku sii adkaanayo. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaal ah in looga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebi Maxamed, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Haddaba waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Maka. Inta lagu jiro acmaasha cimrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda ka muuqda.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo, Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquula.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijka guud ahaan waxaynu ku soo qaadanaynaa xaalka Bariga Dhexe iyo dagaalka oo galay maalintii sideedaad. Iiraan oo maanta maalinteedii kale weerar lama filaana lagu qaaday, isla markaasna la saadaalinayay ama la filayey 48 saac inay gacmaha madaxa ku saari doonto, ayaa sii xoojisay dagaalka. Hub cusub ayay dagaalka soo gelisay, gantaalada ayay dhinac kasta u sayrinaysaa. Haddaba weeraradii ugu dambeeyey, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa sheegay inay qaadeen weerar mawjadii 25aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisii afaraad. Weeraradaasi oo ka koobnaa sawaariikhda laguna tiigsaday magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale ee Israa'iil ayay xaqiijiyeen in dhammaan ay beegsadeen goobihii yoolkooda u ahaa, sida uu tabiyey telefishinka dowladda Iiraan.
Siiriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlay magaalada Talaabiib, magaalada Qudus ee la haysto, koonfurta Naqab oo ay ku taal xarunta weyn ee nuclearka ee Israa'iil. Qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Israa'iil ayaa sidaasi oo kale waxaa laga maqlayaa siiriga digniinta ka bixiya gantaalada. Hagaag, intayna ka bixin wararkan dhanka Israa'iil, xalay saqdii dhexe mid ka mid ah weeraradii ugu yaabka badnaa ayaa dhacay. Gantaal ayaa wuxuu ku dhacay bartamaha magaalada Talaabiib. Goobtaas waxaa ku yaacay gawaaridii ambalaasta, kuwa dabdamiska iyo ciidamadii ammaanka ee booliiska. Waxaa laga war helay gantaalku inuusan qarxin, laakiin arrinta layaab kale waxay ahayd mar allaalihi markii la bilaabay in gantaalku meesha uu ka dhacay la eego oo kooxihii gurmadka ay tageen goobtii, ayaa gantaalkii qarxay. Waa markii ugu horreysay oo arrin caynkana oo kale ay dhacday. Kooxihii gurmadka ahaa oo meesha tegey, dab baa hal mar wuxuu u kacay si aan la arag oo la maqal. Waxaa marka la isweydiinayaa, gantaalkan ma waxa ku xirnaa bam loogu talagalay inuu qarxo muddo kadib, mise arrintan waxa aysan ahayn ku talagalo, shil caadiya ay ahayd oo gantaalka ay sidaas u qarxay? Welwelka ugu daran halkaas ayuu ka jiraa. Waxaa leeyahay marka hadda kadib meesha gantaalka uu ku dhaco waxaaba suurtagal inuu laba qarxo gantaalka. Xeeladda marka waxaa la isweydiinayaa, ma xeelad cusub oo Iiraan ay ku soo dartay dagaalka? Shalay ilaa iyo xalay wararka iyaga waxaa ku jirtay warbixinta ku saabsan Iiraan inay la soo baxday farsamooyin cusub oo dhanka dagaalka ah. Hadda marka waxaa leeyahay welwelka ugu daran wuxuu yahay kooxaha gurmadka degdega ah inaysan ku cararinba meelaha qaarkood haddii gantaaladu ay ku soo dhacaan. Haddii sidaas aan la yeelina, dad la badbaadin karay ama dab la xakamayn karay ayaa waxaa leeyahay markaa waxba laga qaban karin. Markaa haddii la yidhahdo gantaalba meeshaan ku dhacay, looma dhowaan karo. Arrintaa marka aad baa loo hadalhayaa gudaha Israa'iil maanta. Waa tahay, xagga Iiraan aynu eegnayo wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira ayaa xaqiijinaya in laba qarax laga maqlay magaalada caasimadda ee Dahraan kadib weeraro isdaba joog ah oo ciidanka Israa'iil ay bilaabeen subaxnimadii hore ee saaka. Gobolka Isfahaan ugu yaraan 8 qof ayaa lagu dilay, 80 guri oo dad shacab ay deganaayeenna waxyeello ayaa soo gaartay kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeeyeen. Xagga Maraykanka, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa ku dhawaaqay in uu fuliyey weeraro ka badan 3000 oo goobanna lagu beegsaday toddobaadkii ugu horreeyey ee colaadan Maraykanku ay ugu magacdareen howlgalka carada weyn. Wakaaladda wararka Maahir ee laga leeyahay Iiraan ayaa sheegaysa in weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay beegsanayaan saaka kaydadka shidaalka dayuuradaha ee gobolka Mehrabad iyo sidoo kale xaafado la degan yahay oo ku yaala galbeedka magaalada Dahraan. Dhanka Ciraaq, shabakadda Axios ayaa ka soo xigatay sarkaal ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Kurdistan ee Ciraaq oo sheegaya in ciidamada Peshmerga ay ka hortageen maleeshiyaad Kurdi ah oo Iiraan ku sii jeeday si ay weerarka uga qayb qaataan. Ciidamada Peshmerga waa ciidanka gobolka Kurdistan ee waddanka Ciraaq ee dowladda. Sarkaalka ayaa intaas ku daray in hogaamiyaasha Kurdiyiinta Ciraaq ay go'aansadeen inay dhexdhexaad ka ahaadaan dagaalkan. Isla wararkan, telefishinka Aljaziira ayaa xaqiijiyey in afar diyaaradaha droniska ah lagu soo riday hawada gobolka Irbid ee dalkaasi Jordan. Sidoo kale gantaal ayaa la sheegay lagu qabtay kadib markii uu soo galay hawada magaalada Caqaba ee dalka Urdun, kuna dhow magaalada dekada leh ee Ilaat ama Umrashrash ee Israa'iil ee koonfurta ku taal. Dhanka Baxrayn, wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxrayn ayaa dadka uga digtay in ay galaan meesha ugu dhow ee ammaanaha ama gabaada kadib markii la maqlay siirigii labaad ee digniinta ka bixiya saacadihii ugu dambeeyey. Xagga Sacuudiga, wasaaradda gaashaandhigga Sacuudiga ayaa xaqiijisay in laga hortegay oo la burburiyey laba diyaaradaha droniska ah oo ku socday goobaha shidaalka laga qodo ee Shayba ee Rub' al Khali. Waxaa la sheegayaa in la burburiyey sidoo kale diyaarad daroon ah oo soo gashay dhanka bariga magaalada Riyaad ee caasimadda. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in la qabtay oo la burburiyey laba sawaariikh nooca ballistic ah oo lagu soo riday saldhigga ciidamada cirka ee Amiir Suldaan. Waxaa kaloo afar diyaaradaha droniska la sheegay in lagu hortegay hawada waddankaasi. War kale oo la xiriira colaadan, wasiirka difaaca ee dalka Sacuudiga Khalid bin Salmaan ayaa sheegay in uu la hadlay taliyaha ciidamada Bakistan General Asim Munir, waxaana ay ka wada hadleen waxa uu ku tilmaamay gardarrada Iiraan ee ka dhanka Sacuudiga, iyadoo lagu salaynayo heshiiska wadajirka ee difaaca. Wuxuu sheegay in gardarrada Iiraan aysan dan ugu jirin amniga iyo xasiloonida gobolka, isagoo intaa ku daray inay rajaynayaan in Iiraan ay doorato, sida hadalka u dhigay, xigmad iyo caqli kana fogaato qaladaadka xisaabeed. Halkan aynu dul istaagin in yar. Waxaynu ognahay Sacuudiga iyo Bakistan inuu ka dhexeeyo heshiis iskaashi dhanka difaaca oo dhigaya haddii mid ka mid ah labada waddan lasoo weeraro inay ka macno tahay waddan kalena in lasoo weeraro, oo markaa ay tahay inay isdifaacaan. Bakistan marka waxaa leeyahay laba darar mid doora ayaa haysata. Dagaalkan Iiraan lagu hayo way ka soo horjeedaa Bakistan, waxaana jirta mala awaal sheegaya ama saadaal sheegaysa haddii laga takhaluuso Iiraan suurtagal inay tahay markaa Bakistan inay tahay yoolka labaad, inkastoo laleeyahay waa Turkiga. Laakiin khubaro badan ayaa waxay leeyihiin Bakistan bacdama ay tahay dowladda keliya ee Muslim ah ee haysata nuclear, waa meesha uu u socdaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Iiraan kadib. Arrintu markaa way fududahay baa laleeyahay, waayo labadan waddan waa deris. Bakistanna waynu ka warqabnaa, qulqulutooyin ayaa had iyo goorale ka dhaca. Afghanistan way isdagaalsan yihiin, Hindiya way isdagaalsan yihiin. Haddii marka dhankan Iiraan looga furo mushkilad, xaaladdu markaa way adkaan kartaa. Bakistan marka ma doonayso in Iiraan meesha ay ka baxdo. Dhinaca kalena waxaa qabanaya heshiiskii ay gashay oo ahaa inay difaacdo Sacuudiga haddii lasoo weeraro. Waa sababta marka Sacuudiga ula hadlayaan Bakistan ay leeyihiin aw heshiiskeenii. Suurtagal marka waxa ah baa laleeyahay Bakistan inay la hadasho Iiraan oo ay tiraahdo waxaan wax ka bedela, waayo maalmihii hore Sacuudiga aad looma duqaynay, laakiin saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay Sacuudiga si ba'an ayaa loo duqaynaya. Waynu arki doonaa markaa Bakistan waddada ay qaado. Waa hagaag. Xagga Maraykanka haddii aynu eegno, waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in ay filayso in la ansixiyo heshiis ku kacaya 151 milyan oo dollar oo hub looga iibinaya Israa'iil. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa go'aamiyey iibintan oo uu ku tilmaamay danta qaranka, waxaana la sheegay in la hareer maray aqalka Koongareeska in uu ansixiyo heshiiskan. Xagga dagaalkana, xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa u sheegay telefishinka CBS ee laga leeyahay Maraykanka in ay qiimeynayaan oo ay baarayaan wararka sheegaya in Ruushka uu xagga sirdoonka ka saaciidaya Iiraan. Waxaana soo baxay warar sheegaya in had iyo gooraale Iiraan meelaha ay beegsanaysa ee Maraykanka ay toos u abaarayso. Waxaana leeyahay Shiinaha iyo Ruushka ayaa sirdoonka ka saacidaya Iiraan. Maraykanku arrintan madax xanuun ayuu ka qaaday. Waynu arki doonaa wixii ka soo kordha. Isla wararka Maraykanka, telefishinka CBS ayaa ka soo xigtay afhayeenka Aqalka Cad, haweeneyda lagu magacaabo Karoline Leavitt, in wararka ku saabsan suurtagalnimada dirista ciidamo dhanka dhulka ah oo la geeyo Iiraan ay ku salaysan tahay, waa sida dalka u tiriya, mala awaal daciif ah. Waxay sheegtay in dadka faafinaya xogahani aysan haysan xog rasmiya, laakiin warbaahinta Maraykanka ayaa waxay leedahay Madaxweyne Donald Trump wuxuu muujinayaa xiisaha weyn ee ku saabsan in ciidamo u diro gudaha waddanka Iiraan. Arrintan ayaa telefishinka NBC wuxuu sheegay inuu ka soo xigtay saraakiil sarsare oo qaarkood iminka xilal hayaan, kuwo horena kuwo kalena horey xilal usoo qabteen. Sida ay sheegayaan eelawareedyada, Trump ayaa kala hadlay arrintan la taliyaashiisa iyo qaar ka mid ah xubnaha mas-uuliyiinta xisbiga Jamhuuriga ee ka baxsan Aqalka Cad, iyadoo tani qayb ka tahay aragtidiisa ku aadan in uu ogaado taladooda. Trump ayaa si gaar ah u muujiyey in uu qabo xiisaha in ciidamo kooban loo diro gudaha waddanka Iiraan, waxaana la sheegayaa in qorshahani ay qayb ka tahay howlgallo khaas ah oo gudaha Iiraan laga fuliyo.
Iyo sidoo kale in la helo uraniumkii la bacrimiyey ee Iiraan. Waa hagaag, waynu arki doonaa arrimahaasi wixii ka soo kordha. Waxaan u gudbaynaa dagaal gacmaha la isula tegey oo xalay dhex maray, gaar ahaan galinkii dambe ee xalay, ciidamada Israa'iil iyo dagaalamayaasha Xisbullah. Sidee wax u dhaceen? Ciidamadan maxay u socdeen? Dagaalkan wuxuu noqday, baa la yidhi, dagaal ilaa hadda Israa'iil ay ka aamusantahay, war aysan ka soo saarin. Haddaba sida wax u dhaceen iyo wararkii ugu dambeeyey duqeymaha Xisbullah iyo weerarada socda iyo wixii warah ee soo kordhay ee degdega, intaanan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabiya. Si fudud ula soo deg app-ka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg app-ka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraalah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Intaanan idiin soo gudbin wixii ka dhacay xalay gelikii dambe koonfurta Lubnaan iyo dagaalkii gacmaha la isula tegay, aynu eegno wararka ugu dambeeya ee xagga Bariga Dhexe ee naga soo gaaraya. Imaaraadka Carabta, wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay sheegaysaa in xilligan ay isku dayeen inay ka hortagaan weerar gantaallo ah oo lagu soo qaaday waddankaasi oo dhanka Iiraan laga soo riday. Israa'iil waxay leedahay ilaa iyo 80 diyaaradaha dagaalka ayaa ka qayb qaatay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhanka ahaa Iiraan. Waa tahay, warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Halkan sawirkan kaga muuqda, raalli ahaada, waxaa leeyahay waa mid ka mid ah saldhigyada ciidamada Maraykanka oo saacadii ugu dambeeyey la weeraray oo ololaya. Waaya, intaa marka laga gudbo, markan waxaynu eegaynaa iska horimaad culus oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Haddaba arrintan iyo wixii laga qoray haddii aynu eegno, ururka Xisbullah ayaa sheegay in waa berigii saaka iska horimaad culus ay la galeen ciidamo lug ah oo Israa'iiliin ah oo ku soo degay waqooyiga gobolka Bekha ee bariga dalka Lubnaan. Xisbullah waxay sharaxday inay la socdeen soo gelitaanka afar diyaaradaha qumaatiga u kaca ama helikobtarada, kuwaasi oo ay wateen askarta Israa'iil. Ciidamadan ayaa la sheegay in lagu daadiyey bannaanka magaalooyinka Yahafuufa, Alkhariibah iyo Caliboon, iyadoo markii dambena ciidamadaasi ay usoo dhaqaaqeen dhanka xaafadda bari ee magaalada Nebi. Laakiin dagaalamayaasha Xisbullah oo sugayey ayaa la sheegay in iska horimaad isla markiiba ay la galeen, waxaana ciidanka la geliyey go'doon, iyadoo ay usoo gurmadeen diyaaradaha dagaalka, kuwaasi oo duqaymo culus ku qaaday aaggii lagu dagaalamayey. Israa'iil weli ma soo saarin war ku saabsan waxa ka dhacay magaalada Nabi iyo khasaaraha soo gaaray ciidankooda. Telefishinka Almayaadiin ee laga leeyahay Lubnaan ayaa sheegaya in ciidamo Israa'iiliina lagu soo daadiyey aaggaasi weerar gaanmaanha ay ku qaadeen dagaalamayaasha Xisbullah, waxaana intaasi lagu daray in howlgallada ciidamada halkaasi ay ka wadeen aysan u suurtogelin in ay sii fuliyaan, sababton ay tahay dagaalka ay kala kulmeen dagaalamayaasha Xisbullah. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in saddex qof ay ku dhinteen halka 16 kalena ay ku dhaawacmeen duqaymihii ciidanka Israa'iil ay wadeen. Kanaalka wararka ee Siiriya ayaa sheegaya in helikobtaradu ay ka gudbeen dhanka Siiriya iyagoo dul maray magaalada Zabadini ee baadiyaha magaalada Dimishiq, gaar ahaan aagga u dhow xadka magaalada Naabi. Ilowareedii Lubnaaniya ayaa sheegay in Gaadiidka lidka diyuuradaha ay ka hortageen helikobterada Israa'iil ee gobolka Bekaa soo galay meel aan ka fogeyn xadka waddanka Syria. Isla elowareedka ayaa waxay sheegayaan in dagaalkaasi uu ahaa mid gacmaha laisula tegey, isla markaasna Xisbullah ay sheegtay in khasaaro ballaaran ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Waaye warbaa warkan ka soo kordhay. Hadda warbaahinta Israa'iil waxay leedahay qorshaha howlgalkani wuxuu ahaa in lagu soo helo baadigoobka meydka askari Israa'iiliya oo lagu magacaabi jiray Ron Arad. Ninkan wuxuu ku maqnaa Lubnaan meydkiisa ilaa iyo 1986-dii. Marka Israa'iiliintu ma xog bay heleen? Waxaa leeyahay meydkaasay raadinayna, laakiin waxaa jira warar sheegaya inay doonayeen inay qabtaan nin ka mid ah ciidamada IRGC ee Iiraan ee Xisbullah tababara oo ku sugnaa aaggaasi, laakiin howlgalkaas waxaa la sheegay inuu fashilmay. Ciidanka Israa'iilna waxaa leeyahay fare cidiile ayay meesha kaga soo baxeen, walow la leeyahay khasaare ayaa soo gaaray ciidankaasi. Waa tahay, intaa markaynu ka gudbino, Xisbullah waxay sheegaysaa in saakay gantaallo ay la beegsatay ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa deegaanka la yidhahdo Hiil Alxamaamah iyo sidoo kale Khaliid al Asrifiir oo ku yaala galbeedka, waa koonfurta magaalada Khiyaam. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in gantaalo laga soo riday koonfurta Lubnaan ay ku dhaceen gobolka Jaliilta Sare ee waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay. Waxaa kaloo hadda aynu u jeednaa duqayn ku socota magaalada Dahraan, waxaana lagu soo warramayaa in duqaymahani ay qayb ka yihiin weerarada Israa'iil iyo Maraykanku ay ku hayaan magaalada Dahraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Wixii waraha arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinayna haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxyo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Ku soo dhowow macadka barashada luuqadda Ingilishka ee Fahan. Fahan waa fahan luuqadeed, waa fursadaad la kulantay, waa adoo fadhiyoon fogaan dheer u lugayn. Faa'iide ka baro Fahan oo online ah. Ma doonaysaa inaad si kalsooni loogu hadasho luuqadda Ingiliishka, weliba si fudud aad uga barato hab online ah meel kastoo aad joogto? Haddaba jawaabtu hadday haa tahay, wayba tahaye. Macadka barashada luuqadda Ingiliishka ee Fahan waxuu kuu diyaariyey waxbarasho online ah, heer hoose, foundation English, ama heer dhexe, pre intermediate. Fasalladu waa kuwo kooban, ugu badnaan lix arday, si arday walba u helo daryeel gaar ah, codkiisana loo maqlo. Macadku waxa uu bixiyaa tababar shakhsiyeed, casharro isdhexgala iyo manhaj 12 toddobaad ah oo kuu qaadaya heer ilaa heer, tallaabo tallaabo. Maanta bilow safarkaaga barashada luuqadda Ingiliishka. Ku biir bulsho wax baranaysa, ku hadlaysa, kuna horumaraysa. Isdiiwaan geli hadda www.fahan.co.uk. Mustaqbalkaagana ku hadal kalsooni. Faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonnada iyo iimailka shaashadda kaaga muuqda.